Dilay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxay la dhalatay Maamo Waris, waxayna hooyo u tahay Aamine Cabdirashiid, halka gabadha kale oo yarna Nusaybana ay u tahay habaryar. Waxay ka sheekeynaysaa habeenkaasi wixii dhacay iyo sidoo kale gabadheeda xilligii ugu dambeeyey ay wada hadleen. Waxyaabaha aan la yaabay ee kiiskan weerarinaya waxay tahay in 10 saac oo habeenimo habeenkii la dilayo ay dhowr mar soo wacday taleefankeeda. Hooyadu waxay joogtaa magaalada Mombasa, gabadhuna waxay joogtaa oo lagu dilay, Allah u naxariistay, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba xogtan iyo muuqaalka hooyadan oo ka sheekeynaysa arrintan calool xanuunka badan ayaan kula wadaagayaa daawade inta aanan kuu soo bandhigin. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo biir oo subscribe dhoo, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalka, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Muuqaalkan meel fog gaarsii, sidoo kale like la dhac. Waa mahadsantaha. Hooyada dhashay Allah u naxariistay Aamine Cabdirashiid oo lagu magacaabo Maama Mako ayaa la hadashay warbaahinta, iyadoona faahfaahisay gabadheeda waxay ahayd, shaqadii qaban jirtay iyo sidoo kale markii ugu dambeysay. Waxayna sheegtay gabadheeda hadda ka hor inay shil ka badbaaday inta aan la dilin ka hor, in doon ay badda kula qallimatay iyadoo dalxiis u aaday magaalada Mombasa. Haddaba hooyadan aniga markaan muuqaalkeeda dhageystay waxaan la yaabay ayaa iga soo baxay oo ah in la sheegayo in yacni DCI du ay sheegtay Haashim in 10 saac habeenimo ka hor oo baabuurka iska soo xareeyey, kadib mar kale oo gaariga la baxay uu meel soo dhigay. Macnaha gabadha ayadana waxay leedahay 10 saac camal ayay dhowr mar taleefankeyga soo wacday. Haddaba gabadha haddii ay tahay yacni xilligaas shil ku dhacay iyo waxa kulmiyey gabadha dilkeeda iyo taleefanka sababta looga qaban waayey, waxyaabahaas ayaa xoogaa confusion ugu furay. Walow dhowaanba wareysi uu ku socdo Haashim, lana ogaa doono, afkiisana uu ka sheegi doono sababta uu u dilay gabdhahaasi iyo saacadihii iyo xilligii uu dilay. Walow gabadhaas sababta loo dilay ay iska caddahay oo aan horena idinla sheegay, sababtaasoo ah in marka hore uu hooyada Waris soo dilay, kadibna uu rabay gabadha yarta, maadaama ay aqoon fiican u lahayd, inay tahay qofka keliya oo og in maamada isaga uu xaafadda ka qaaday, hadhowna ay sheegi doonto. Marka wuxuu rabay Nuseybana inuu raaciyo si raadkaasi halkaas uga tirtirmo, laakiin Nuseyba markay guriga soo tagtay iyo la socotay Aamino, marka ay la noqotay cabsi kale in labada gabdhood uu kala reebo, haddii uu kala reebana markastaba la sheegi doono. Sidaas darteed ayuu gabadhan Aaminana uu u dilay Santirisho. Haddaba hooyadu waxay leedahay gabadhaas xilligaas anoo jiifo ayay dhowr mar isoo wacday. Dabcan waxayna leedahay waa markii ugu dambeysay oo nafta ka bixi rabtay ama la dilayo. Dabcan meelahaas qof og in la wacayo, wallaahi marka si loo fiiriyo in yani jaanis uu ku waco waalid fursaddaas, haddii yani uu badbaado u baahan yahay iyo gurmud, waa macquul. Waana qofka ugu horreeyay ee ka maqla asigoo leh gabadhaas ay soo wacday. Hooyada hadda kor hore waa ugu maqla muuqaal hore, intaan xogahan soo bixin ayayse ahayd. Wallaahi wax lagu wareero waa. Bal horta muuqaalka hooyadan bal ila dhegeyso. Gabadheyda Allah u naxariisto, cadaaladna Ilaahay ayaan uga baryaynaa. Dadka kale oo maqan ee la tuhmayana Ilaahay ha soo fududeeyo. Kiiskaana kiis waadaxa Allah ka dhigo, qabriga gabadheeda Allah u waasiciyo, annaga dabadeed lama fidneeyo. Wallaahi dhib weynaa gaara hooyadan. Gabadheeda aqoonyahanada wax baranayso iyo walaasheed ayay weysay iyo gabar habar u tahay weliba. Weyn keliya ma ahane, waxaa loo sheegay maalin cad in gabadheeda iyo sidoo kale hooyada iyo habaryarteed iyo gabadhii habaryartu ahayd meydadkooda lagu soo kala tuuray magaalada Nairobi xaafado ka mid ah, iyadoo weliba dilkooda xabad aan loo adeegsan, la jarjaray oo baangad loo adeegsaday. Waana wax yacni aada looga argagaxo in gabadhaadii iyo walaashaa iyo gabar kale habaryar u tahay intaas in loo geysta aa maqashid. Wallaahi waa yacni qof calool adag unbaa u adkeysan kara. Kadibna magaalada ayay imaatay. Waxay sheegtay in maalintaas la aasayo ay ku ballansanaayeen in ookiyaalo meel ka yaalay ay usoo qaado si imtixaanaadkii wax uga akhrisato, asbuucaasna ay u imaan doonto ay ballansanaayeen, ayna rabtay inay gabadheeda ay is arkaan. Laakiin maalintaasi ay duugteeda imaatay ama aaskeeda, gabadheedana ay aasatay. Xanuun iyo dhib wallaahi hooyada uma yara. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, annagana Ilaahay hana badbaadiyo, dadka jooga magaalada Nairobina Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaan rabaa wax yar aan ku darsado. Waxaan arkay dad warbaahinta.
Ragga dhalinyarada Kenya jooga warbaahinta oo muuqaal aan shalay sheegay oo aan iri Kenya xaalkeeda waa cakaran yahay ka dabaaqtamaya ama ka xumaaday, kuwaas oo ka dagaalamayo ama diidan in la yidhaahdo Kenya amnigeeda waa xun yahay. Kenya amnigeeda inuu xun yahana warbaahinta Kenya ayaa kugu filan ogaansho in maalintii lasoo qabto dhowr qof oo dilaayaal ah, in 5 ilaa 6 qof oo meydada laga helo magaalooyin kala duwan ee dalka Kenya. Horta amni xumadaas ka daran ma jirto, taas Soomaaliya kama dhacdo. Waxay leeyihiin maba la dhihi karaba Kenya amni maahan, waa qalad, dowladdii qalad ku tahay qararac. Waxaa kaaga sii dara maalintii ugu yaraan shan muuqaal ay soo geliyaan, saddex ka mid waxay ka hadlayaan colaad ka jirta Somaliland iyo mataqaana ACC inta u dhexeysa. Waa dagaal 4 maalin ka hor dhacay ayay maalin kasta waxay leeyihiin sarkaal hebel dhintay, heblaaya dhimatay, shanaa lagu laayay. Waa wax aan jirin, waxayna wadankoodii waaye waxay saas leeyihiin. Marka iyaga waxaa la qurux badan in dad Soomaaliyeed oo walaalaha ay isku safeeyaan, ay yidhahdaan Jenaraal Caara la dilay, Jenaraal hebel la dilay, iska celiya, heblaaya meel la wareegay, qabiil iyo balaayana ay ka shaqeeyaan. Sidoo kalena dhahaan Kenya dadka loogama digi karo, xaaladeeda lama sheegi karo, xaaladeeda waa la sheegaa, dadka waa la dilaa, waana wax wadanka ka jiro guud, shaqsi gooniya ma ahan. Marka dadkeena Soomaaliyeed ha is ilaaliyaan, yaan dhag jara loo siiyo dadkaas ay ka wareersan tahay waxa ay yihiin iyo dadnimadooda iyo Soomaalinimada iyo walaalnimada. Muuqaalkana meesha hala gaarsiiyo. Mahadsan.